Maxaa ku jira? Maxaa ku jira?
Waxaa ku jira wixii lagu shubi jiray.
Muqmad.
Weelka weel dee waxbuu iska leeyahay. Dee waxeedii baa ku jira.
Maxaa ku jira markaa?
Waxaa ku jira muqmad.
Iyo?
Subag.
Subag markaa noocee wey?
Sixin adhi.
Sixin adhi.
Sixin adhi saad uga dhigay. Wuxuu yidhi inta kale xariiru egay. Timihii baa jab kugu raray. Wiil gabadhu heesa.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi naa inta kale xariiru egay.
Xariiru egay.
Xalwad iyo xariiru egay. Timihii baa jab kugu raray, way tima xumay, timaga ahayd adag.
Timihii baa.
Isna saasay ogto, waxaa timi dhudhuma yaryar yahay. Hoos bay ka egtay dadku hoos gabdho bergood ragga isha saas ula raaci jireen, macnaha meeshuu ka xun yahay adaagti. Isaguna dee ka daalka waa ku maqan yahay isagaaba nina. Waxay tii waar xardhay oo xariireeyey, tiidcay oo tintiinu qaaday oo sixinoo lisad uga dhigay. Sida qobabka hoose qumbara iga dhalan xumaadeen bay, sida dhaaladka hoose iga dhalan xumaadeen.
Maxay tihi wareerdhay xardhay? Ma lagu soo celi. Maxay tihi xardhay oo sixin adhi?
Waxay tiri xardhay oo xariireeyey, macnaha fiday mar kasta, tidcay oo tintinu qaaday, tidcay oo tintinu qaaday, tidcay timahaas si laba jeer baa si laba jeer baa loo tidcaa. Mar waxaa la tidcaa xoogaa baa lasoo la tidcaa, la tidcaa, la tidcaa, la tidcaa.
Sida garka loo soo haa.
Haa, marna saasaa loo tidcaayo, madaxaasaa loogu dhakabsiiya, markaasaa diib la mariyaa baa la yidhahdaa, diibba iyo khadaab baa la marin jiray.
Ya salaam, waa gabadhii waa tii garanaysay.
Gafta halkaa joogi Jirta. Gadafta halkaa joogi jirta.
Haye.
Waxay ti waar xardhay oo xariireeyey, tidcay oo tintinu qaaday, subkay oo saliiday oo sixina dhisad uga dhigay bay tiri. Ee sida dhaadadkaaga hoose iga dhalan xumaadeen, dheegoo weynaadeer, sida dhaadadkaaga hoose iga dhalan xumaadeen.
Marka dhadadka xoogaa yar sidaa.
Wuu dhudhuma yareela, dhudhuma dhudhuban buu lahaa oo geelu daaqoo ku baxsado.
Midha malada.
Oo bilcil bay leedahay, nacam.
Laakiin jilaalkii midha ma jiraan dee.
Ma dee jilaalkii haddaynay jirin marka hore waa meesha ka baxaan, geed midhoodki waa ku yaalla.
Mise way jiraan?
Dhafruurtii baa ku taalla. Ciidkii baa ku yaalla, hohobtii baa ku taalla, ayu nooc baa ku taalla.
Jilaalkii malaa waa jiraan xoogaa baashu naqay.
Jilaalku marka uu naqu soo jeesto, markuu jeesto unbaa xoogaa yaroo dee nakahadha laga yaabaa in dhirta xaggeeda sare laga helo haddaan geelu.
Waxaan rabaa iyada inaan su'aal ku weydiiyo. Dad badan oo ka sheekeynaya waan arkay, moogta. Waxaa jirtay gabadh lagu yiri 300 oo halaad baa ku baxday guurkeedii. Moogtay, 100 suuriya iyo 100 mehera iyo 100 yarada, haddaan khaldayn anigu. Saan u maqlay weyi. Islaantaana waxaan ayay ku ahayd saan sheekada ku ahay.
Ima ahay, inaadeerti wey.
Mayn adeertaaba?
Waa ina Xaaji Cumar Ama Aadan.
Ina Xaaji Cumar magaceed?
Baa waxaa la odhan jiray Weris Xaaji Cumar Amey.
Ninka guursadayna?
Wuxuu ahaa wiil Habar Yuunisa, reer Caynaanshaa, reer Faarax Caynaanshaa. Waxaa la odhan jiray Cali Mixiro Wacays.
Waxaan rabaa qisada inaad noga sheekayso waxaad ka hayso haddaba gabadh in adeerta ahay.
Gabadh inaadeerti bay ahayd.
Ko.
Xaaji Cumar yaabahay waa inaadeertii labaad, waa inaadeertii runta ahayd. Camey Aadan iyo Faarax Gurey isku habar baa dhashay, iyagu halkan la ilmaadeerka ah. Marka Xaaji Cumar yaabahay waa ilmaadeer run ah. Marka dhirta la fadhiya, aabahay wuxuu ahaa nin siiflabooda.
Sharaarad leh.
Oo sharaarad leh. Adeerkay hadduu geedka uga soo Ha, hadduu geedka uga Aabahay seeflabood buu haya, wiil badraani u ahaa, badraani baa la yidhahdaa reer dhulka yagii.
Reer magaalku xaruuri bay dhahaan. Nin xaruuriya.
Waxaa loo jiray hebel waa nin badraani ah. Sanka wiilka hadluu ahaa. Hadduu geedka usoo fadhiisto, adeerkay wuxuu iman jiray, hadduu adeerkay uga soo horeeyana meesha aabbahay fadhiisto, adeerkay fadhiisan jiray, waa aad qabatid markuu boodo. Haddii qof afka isla saafaan, maxaa muxuu la jaqjaqliya wax. Haddii uu uga soo horeeyo aabbahay geedkan oo adeerkay mar dambe yimaadana, adeerkay meesha aabbahay fadhiisan jiray, waa ilaa qaban jiray. Marka in adeerka laxmiyo. Dee labada ragna waxay isugu dhow, labada ilma adeerta baa rag isugu dhow. Walaalow, haddii imika col idin helo oo walaalkaa uu kaa carari karaa, laakiin alla in adeerow haddaad tirahdo ma tegay, in adeerka waa kula dhimanaya. Waa ogtahay adigu basa. Saa mala socotaa?
Haddaan fahmay. Aad ma fahansan.
In adeerku meel gooni kaaga yaala. Maalin dhawood baa arkay qolada iyadoo shiraysa. Hal in adeeraa ii hadhay. 2 saac baan ooyey, Ilaah baa iga sarreeya.
Dee, maxaa dhacay?
Waxaan ka ooyey in adeerkay raggu ka hadhay tiradoodii ee uu maanta keligii yahay. Meesha keligii baa fadhiyey. Inaa wax aniga in adeerkay ah keligii baa fadhiyey, Awil Ducaale.
Shirku marka halkan ka dhacay mise wuxuu ka dhacay?
Shirku Buuhoodu ka dhacay. Markaasay Muuqaalkii baan daawaday.
Muuqaalka baa daawata.
Markaan daawaday baan arkay keligii oo meel fadhiya. 2 saac baan ooyey. Ilaahay baa iga sarreeya.
Dhib ma
Marka in adeerku waa wax qiimo badan oo aad iyo aad kaaga dhow, walaalkaa kaaga lixibo.
Sax, way soo hirbadirnaan maadaradu.
Nacam.
Marka la leeyahay maar waa in isaqaana, maxaa laga wadaa?
Dee in adeerka waad garanaysaa wuxuu yahay, waa taqaanaa.
Isagoo kaa maqan baad hilaadin kartaa Wuxuu ku maqan.
Halkaasaad ka garanaysaa in adeerka wuxuu yahay. Hebel waxa waa samayn karaya, ma samayn karo wey.
Sax, sheekadii igu soco.
Adeerkay waa gabadhaa laga soo doonay, gabadhi Weris ahayd, Weris Xaaji Cumar. Dee Ilaahay baana sameeyey gabadha, gabadh Ilaahay sameeyey. Reerku dee waa reer qurux ku caana oo Jiinaa taqaano.
Waa aqaanaa.
Reer Cumar Cabi.
Waa aqaanaa.
Waa reer qurux ku caana.
Sax.
Markaasuu yidhi gabadhii soo doonay wiilkaasi, geel badan na wuu leeyahay, laakiin dee geel laga doonayo geelu haysto waaba kala badan yihiin. Wiilkuna mar hadduu aaba leeyahay, xoolahan uma madax banaana, xoolahan isagu uma madax banaana, ninkaasa iskale. Isagu waxa weeye waa dee wiilkii odagu dhalay oo xoolahaasu geela isaga hayo oo garkaana qabatinaya, gar mahalaka kasta isaga u geliya, taladana ninkii lahaa unba iskale gurigii iyo magaalo meel kasta hor jireen.
Adaan ku hayaa u dhahaa.
Waa waagii hore dee.
Adaan ku hayaa u dhahaa.
Laakiin hadda Hadda yaa amar kala qaataa?
Isaga waa ku qanacsan yahay. Ya.
Walaan 10 jirkaagu amar kaa qaadanay, ilaa waa iga sarreeya, subxaan Allah.
Haye, waxbaa isbedelay.
Adduun tegey.
Tegey.
Baad saaka rabtaa inaan kaaga sheekeeyo, haiga oohin.
Kaama ohinaya eedo, waxbaan rabaa inaan kaa gunto. Gabadhi maxaa dhacay markaa?
Gabadhii adeerkay niman baa u yimi, waxay ahaayeen 80 miyay ahaayeen mise 90, rag noocaasay ahaayeen oo fard oo rakuuba saaran.
Rukuuba maxaa tahay? Waa faras miya?
Awrtii la fuuli jiray, awr baa berigi hore la fuuli jiray, faraskaba ka darnaa.
Rukuub ma awr baa?
Awr baa ahaan jiray rakuub.
Faras baan mooday.
Aa, rakuub. Raggii berigii hore weliba dee jiidaa raggii degi jiray, inuu faras ku socdo, inuu rakuub ku socdo waxba ugama dhexayn.
Gaari baan jirin.
Waxaa dalna baashay.
Gaari baan jirin.
Waxaa dalna baashayo dadna hoos dhigay nabsiyo aanu soo galanahay. Markaasuu baa la yidhi gurigii lasoo hogto, markaasaa la yidhi halkaa meel la digay nimankaasi xaajigay doonaya, isagu uma tegin, niman maashada u dira, nimankaa soo waraysta.
Ko.
Aabbaha iyo Xirsi Qaate iyo Xirsi Hurre iyo maxaa Maxamuud iyo may Xirsi Hurre, niman dee ilmaadiradiisoo badan. Wuu yiri, Oo nin garbood midhana, nimankaa u tago soo waraysta.
Oo nin garbood midhana.
Saa la yidhi, loo tegay masalaaye, bal warrama nabada, maxaa wadeeno? Waxaanu doonaynaa dee reerahaan u soconnaa, reeraha maxaa jiro? Gabadh baanu ka rabnaa. Ma gabadh baad rabtaan? Haye, waana dee dadku berigi hore waa wada degay, imanka qolyahayna soo dhex kala degayay habarigoona siiyo. Inagu waagii hore seefkaynu isku hayn, gabadhii habarigoona kacdana gurigeenay joogtay, guri Dhulbahante, gabadhii Dhulbahante guri habarneys bay joogtay. Markaasaa la kala gaadan jiray si qiimiila sharaf leh. Markaasaa la yidhi gabadh baanu doonayna, xaajigaan Xaaji Cumar baanu gabadh ka rabnaa. Saas ah waayo, waa idinka wargeynayna. Raggi wuu iskala qaybiyo, qaarna ardaayadii raggu harsa degi lahaayeen baa la sameeyey, la dhisa, qaarna xaajigii baa loo tego, waa la yidhi nimanku inaga yara rabaan, gabadh bay naga rabaan. Soo dee horta meel u waxeeya dhir waaweyn inta la tegey, dee hawdkuna waa iska hodane, unbaa hoostaa laga xorday. Raradii gabdhuhu samayseen inta lasoo qaaday lagu dadbay gogoosyo, isku joogyo, waxyaalayaal rara dee harar midab yarba la keeni maayey baa wac lagu siiyey.
Midiba mid buu ka xardhan yahay.
Darfooleydii waa hore taalay iyo weylaalistii lagu walan jirayna waa lasoo qaado, gogol baa looga dhigay. Maxaa kaa galay roogga hadda? Roog ma haysaa? Gacantooda gabdhuhu ku samaysan jireen, waxaa xitaa darmooyinka waa la filkisan jiray.
Roogaygu waa kabadii, moogta.
Roogu maa kabadii, kabada miyaa lagu gulan jiray?
Ha.
Roogu baa lagu gulaayay.
Kabaddaa qiimo badnayd, ma gogashaan buu kaga duwan yahay, lakin sidoo kale u yar sameeyey.
Sideedii.
Iyada baa laga keenay.
Si macnaha waa ka eeg baan isiri, laakiin ma aha oo sababtu tahay roogga kabada guriga xagga sare laga saaraa, dhul lama goglo. Dee rooggana dhul waa la goglaa. Anu waxaas waa bahash ma garanaysaa, weylaalistii iyo dermadii darfoolid ahayd weyneyd iyo yaa lagu bedelay baan u malaynaya dee.
Sax.
Maskaxdayda maskax dumar baan haya. Laakiin waxaan u malaynaya eg roog waa kan hadda dhulku aniga iyaal. Waxaan haddii ay aan gogol haysto, aan dee berigi hore joog, dee qadif waxaan goglan lahaa mari darfooley ama weylaalis. Anu weylaalis waan soo gaaray, dee taalo guryaheega oli jirta. Waa maqaar yar yar oo weylo laisku tartolay, laisku tartolay oo idinka garanayninoo.
Waa weylaha, Waxaad igu socotaa
Nimanka guriga baa loo dhisay, guryaha waxaa loo dhisay, dhir baa loo dhisay.
Raradii baa loogu horsaaray, gogashii baa loo waray, halkii baa loogu tegey, lagu sooriyeeyey. Aroortii baa laysu yimi. Waxaa la xaaji, gabadh baanu kaa rabnaa.
Xaaji Cumar Camey baa la odhanayaa. Ku darsoo saaxiibayaal, dee waxaan maleynayaa intiina gabayga guba garanaysa Xaaji Cumar Camey waa, ma ogtahay, ninka caaqilka ahaa ee ku jiray, Ilahay u naxariisto, soo ma ahayn? Soo khaldaya?
Muhiim.
Ma ogtahay gabayga deeqsinimada, ma ogtahay, marka laga warramayo dee.
Nin xun baa wax habayaaqiye heli ogaantiis.
Heli ogaantiis.
Ha, wiilkii ku baxday weeye. Halaqi dheeraa.
Marka idam Ilaahay aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, ku socdeed.
Marka dee weli sidii baa reerkiisa isagun baa haya reerkiisi. Haddana wiil walba wiilkiisi dhalay yaa noo anabato. Wiilkiisi baa ahaaday, wiilkiisa kuusii dhalaa maantana noo ah. Marka waa sandanada reerka.
Sax, maasha Allah, waa garanayaa. Ku soco. Marka maxaa dhacay? Geedka waa la fadhiistay, gabadhaasaan kaa doonaa leeyahay Xaaji Cumar Camey.
Gabadhii, gabadh baad iga rabtaan? Haa, haddaad saddex maado yeeshaan waa idin siinaya.
yeeshaan
Haddaad, buu yidhi, 100 ku mehersanayso, 100-na ka bixinayso, 100-ka rakibadootana aad ka tegeyso.
$100 baa?
100-ka rakuub.
Waxaa mudan inaad $100 ku mehersanayso.
Yaa dollar yaqaanay? Bismillah. Waxaa la yaqaanay rubiyad iyo maxaan ku dhahdaa, caanteyn iyo baa la yaqaanay. Doolarka sheegaysa shalay buu yimi. Yaa dollar yaqaanay?
Doolarku geela ka horreeyey.
Lama aqoon. Waxaa la yaqaanay rubiyad.
Rubiyad.
Iyo caanteyn iyo wax saasaa la yaqaanay.
Iyo kuminitano.
Iyo kuminitaano, iyo kuminitaanadu shalay bay xataa ahayd.
Kuminitaanadaasaan maqlaa.
Dhawaan bay haytaa.
Kuminitaanadaas waa imisa?
Rubiyad baa loo qoran jiray. Kuminitaano waxa weeye, kuminitaano waa 15.
Waa 15.
Waa 15 shilin.
Kuminitano.
Kuminitaano.
Markaa wuxuu yidhi dad 100 geela ku mehersanayso.
Haddaad 100-ka rakubaad sidato ka tegeyso, haddaad 100 geela ku mehersanayso, haddaad 100 ka bixinayso, qaadiri baa ti haddaad saalix noqonayso.
Waa afar qodob oo midba mid ka wen yahay.
Haddaad afartaa qodob Samaynayso, waa ku siiyey weris, waa ku siiyey gabadha.
samaynayso.
Gabadhan sagaashan weris baan doonaya ilaa dadku is garanaya. Gabadhii waxaydan waa yeelay. 100-kaa rakubedeyo niman habar soo waxay ahaayeen hal adage. Waxay yidhaahdeen dadku waa abogaayo abaar keentay shalay shalay. Horta nin mid waliba hadduu soo baxay oo intuu jegreexdho geed ka talinaya, raggii talin jiray bay ahaayeen iyaguba. Wuxuu yidhi haddaad ragga waa bixinaynaa, laakiin intaasoo ninihi ee rakuubka fuushanayd ku xisaabtamo oo lug bay kugu iman, waxay kugu imadeen rakuub iyagoo saaran. Haddaad saarayso, ku celinayso, aanay lugeynayna, waxaad ku celinayso gurigeeda ku geynayso, waa kaa yeela. 100-ka waa bixinaya, 100-ka waa ku meersanaya, saalixi waa noqonaya.
Rag isfahmay bay noqdeen.
Ha, laakiin rakuub badan dee wixii lagu kici lahaa badnaa.
Wixii lagu noqon
wixii lagu tegi lahaa baa adna bixinaysaa. Halkaas waga marka inay rakuubada la siiyey, in rakuubadii laga tagay, in rakuubadii loo dayay, ma kala saxay.
Sidii baa gabadhi lagu guursiyey.
Gabadhii la guursay. Gabadhii waa la guursaday. Wada wiilki marba waa tagaa, geel buu keenaa. Abo marbaa igu hadhay moosinkiisa, gabay badan buu tiriyey. Waxaa lii ka waran reerihii aad u tagtay?
Markuu noqday.
Haa, gabadhii markuu 100-kii halaad soo dhamaystiray yuu gabadhii arkay. Inta ka horeysa ma arkan. Markuu yimaado toona lama tusa, rag ba u tagaa. Waxaa la yidhi ka waran reerihii?
Deed waa xujay kaas guur.
Wuxuu yidhi Gabdhihii roonka gaadhka alahaa raaxa kama sheegan ee macnaha la ilaalinayayba oo gabadha ba lama tuside.
Soo xujo maayo. Gabdhihii roonka gaadhka ahaa.
Iminkana gabadhii marka horsalasay baa lays hortaagaya casaabo jalla.
Raaxa kama
Wuxuu gabdhihii roonka gaadhka alahaa raaxa kama sheegan.
Sheegan.
Xirsi qaati raguhu fadhiyey raaxa kama sheegan. Waa wiil hal adag oo adeerkay ahaa, aan la marin kelmadihiisa. Xirsi qaati raguhu fadhiyey raaxa kama sheegan. Rabaalkii higlada weyn lahaa raaxa kama sheegan. Gidigiiba reeraadanaga raaxa kama sheegan.
Gidigiiba.
Reeraadanaga macnaha laysuma kay dhaaminoo dee gabadhii baa laygu cadaaji, geel uun soo dhurbaaliy kaama dhawaa, intaasaa kugu hadhay.
Gabadhii waa loo meheriyey.
Gabadhii Waa doonan tahay dee, yaa kaloo guursanaya?
Way doonan tahay.
Gabadhii waa loo meheriyey, weris ahayd. 100-kaaguu ka baxshay, saalixi buu noqday.
Gabadhii ma carruur ma tarantay?
Boqolaa ku meheriyey.
Gabadhii ma tarantay? Carruur ma dhashay?
Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin wiiliga goor bay dhashay, waa dhimatay markiiba.
Markii way dhimantay. Xigsiisa ma la siiyey markaa ninkii?
Nacam, kaaha waxaa la yidhi kaaha weris baa la siiyey.
Kaa waris. Gabadhii hore
Uusan intii ka bixin iyo wax yar ka baxshay.
Hore u bixiyey.
Kontomeeyo. 50 buu ka baxsan haaf.
Ee hore u maqnay.
Dee kii hore la siiyey, isagaa la siiyey, lagu celiyey. Hamood in adeerka ay ku hadhay. Gabadhii waa la wuxuu yidhi ninkii markii uu joogay adigu 2 sano, muddo 2 sano ah oo gabadha uur yeelatay, waan guuraya, waan guuraysaa. Haa, haye. Aayaday Xasiraad Diiriye Magan iyo adeerkay waxay qabteen Berbera. Wixii gabadhaa lagu rari lahaa ee dhara ee dooniya ee addoon ay doonaya, raggii kalena wuxuu ku qaybay naag wali intii reer beesha meesha taalay aqalkii awrtaa la saarahay u qalmi lahaa. Aqalaan laga rarin guri reeraan laga rarin saddex rati ama afar rati ma jirin, kayaga shan baa laga raray.
Oo markaasee loo gelayaa?
Dee isagaa loo raray 50 rati, 50 rati baa lagu raray gabadhii, 50 rati baa loo raray.
Oo aqala.
Oo aqal.
Yaa gelaya meesha intaa laga dhow?
Dee yaa gelaya? Habar Yoonis baa qaybsanaysa.
Ya.
Reer Faaraxanaasha gabdhahooda qaadanaya, yaa gelaya?
Gabdha ma gabdhaha la siin jiray?
Iyadu inuu ku filan.
Marka maxaa marka aqalka saas oo kale waxaa la siiyaa gabdhaha la siiyaa marka la geeyo dhaqan ahaan marka awrtaa loo
Markii gabdhaha la guursado.
Guursado.
Gabadha markii la guursado dhibaata loo soo raro, hadday gabadhu u badato saanta iyo alool ama saaniya keed baa looga tegi jiray. Inta kale gabdhaha walaalihii, wiilka walaalihii iyo ilmaadiradii iyo dooyinkii baa qaban jiray.
Dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan.
Maxaa bedelay hadeer?
Lama yaqaan, dadka shiraaqyaa bedelay.
Ya.
Gabadhii markii maanta lasoo guursado aqal ay dhisan mayso oo farihii farihina waa ku yaalin, dumar ku samaysan waa ku yaalin, aqal samaysan mayso. Laba bocood baa loo soo gadayaa, dhiga yaroo mareer la geed mareer la odhan jiray oo dhulkeena ku yiilana inta laama laga soo guro saa la iyadoo la yara qarooriyo, haddii la doono haragari lagu waxeeyo, akhas caleeg bay xidhanay markaasoo bigwac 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 leey, intaasay ku qanacsan yihiin ninkan agtiisa, subxaan Allah.
Miyay daaleen dadka marka eedo?
Ya.
Maxaa dhacay? Dadka miyay daalan yihiin?
Waa da'basteed badee, dhaqankii baa sii lumaya, dhaqankii baa sii lumaya. Haddii dhaqankii uu lumana waa la baaba'ay, dhaqan ma jiro dhulka.
Dhaqankii baa baaba'ay.
Dhaqan ma jiro.
Xidhooyinka waxaan rabaa tan inaan isku dayo oo soo qabto.
Ninkuba gabadha markuu shukaansanayo wuxuu eegi jiray gurigooda, ardaaga gurigaa laga sahmi jiray. Anigu wiil baa ii diray gabadha uu shukaansanayaan eedda uhay.
Waad iiga warranta hadda ka hor muuqaalka hore.
Markaasuu igu yidhi, eeday, inanka waa ina yaroo jeclo inuu guursado aan la jeclahay. Markaasaan uu yidhi, eedoy, gabadh baan hayaa, or soo eeg oo halkaan maraa. Markaasuu Sarraweyn magaalada liidan joogaa. Markaasuu yidhi, halkaa maro, halkaa maro. Dee waa ayaan garanaye, halkaa maro, war Halkaa ku yaal.
Kora tuusha. Kora tuusha maro.
Maya, koratoosha maaha markaa.
Waa meelo kale.
Waa meel kale, Sarar Weyn wey koratoosha, geelasha jilaalkii la tagaa.
Kuusay, kuusay baan kala.
Waa ka sokaysa wala meeshu kuusay miyaad aragta? Hadlaada kuusay ka sokaysa.
Ah, waa garanaya.
Ee beli reer Maxamed iyo hadlada udhexaysa walee waa bartaas meel ku dhow oo dhirtu iyo hadlada kala socda ayay ku jiraan.
Sax.
Markaasuu yidhi, halkaasi ku jira, halkaasi ku jira, halkaasi ku jira, halkaasi. Markaasaan ku oo geedkii lahaa qudha laanta qudhacay ku xigaasuu yidhi hoostiisa yaalay, ariga horsada geedka. Saan dukaanka waa ka intaan furihi tuuray nay isa sii daay. Aqal weyn oo dee kii aan arki jiray uma dhisnee, aqal xoogaa la eeg baa u dhisan, laakiin asadood wacan.
Mid iska ladan.
Asadood wacano, gufa laho, gurgur laho, ardaa laho, kala guranoo qurux badan baa jooga, baa reerku ku jira. Gabadhu waxaa ay samaysanaysaa baalararoo gogoosa, waxaa u dhisan waab caws halkan ah aqalka aan ka fogeyno. Dee gabdhuhu ila berigood hooyada aabood ma dhex fadhiisan jirin. Markay gabadhu xoogaa leekato waab caws bay dhisanaysaa. Markaasa halkaa gabdhuhu dhan isugu imanaya. Waab caws baa u dhisanoo jiq yar meel yaro u haw hararkaas u yaallo, shaqa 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 ay ka siinayso. Warama, nabad fiicantiin? Ayadii baa joogta guriga. Ii waranaydo, nabad koo, waa wanaagsanna.
Waxaa tahay guurdoon saana.
Sahan baana.
Hay, waa guurdoon saana.
Wiilkay wiil iga soo arag. Markaasaan ku uri, eedo, adhiyo shalay soo arooray barya iga soo kaxaystay. Marka waxaan doonayaa ma riyaan doonaya, anigu gaxgaashana ma doonaya, riyaan rabay.
Dila xagaashada iyo
Marka riya beena dee aan run ahayn.
Riyadan leh.
Iyadaa riyihii iyadaa raadinaya, riya ma raadinayo. Waxaan riyaan doonayay damcaani shalay adhiyo arooray ma idin dhaafeen oo qoryo Khaalid leeyihiin. Markaasay tiri, hayo, iyadana Khaalid daaba dhalay, hayo, hadladaa bay ku jiraano ilmo Siciidow Cabdi iyo dee reer aanu isku reer banaho, xidid badana nahay. Haa, aryahoodii bay haayeen. Markaasay tiri, halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Biyana ma sito inaan maanta oo dhan doon inaan magaalada ka iman ma oyn. Mase tiri, fadhiisaan shaa kuu kariyey.
Saan eedda shaah cabi maaye, riyahan baan horta reer kasoo baranaya, ilaa iskama fadhiisan karee, waa inaan tagagas ku dhaafaa. Reer baaleedkii baan soo maro, markaas riyihii baan soo waayo, anoo socda haddana aan ku soo baxa. Waxaan rabaa gurigii baan rabaa inaan yara jiifsado.
Guri reerka.
Reerka.
Faduusha.
Gabadhii shaah bay karisay, aniga falaas bay igu soo shubtay. Falaas yar berigii hore joogi jirayo caarcaar yar lahaa.
Haa, waa garanaya, qudunquuta la odhan jiray.
Oo may qudunquta tii afkas afyaxaas war may falaas cadoo iglami laga keeni, igla la odhan jiray.
England.
Waxaa la dilaygo buluug iyo casaan cadaan.
Haa, waa garanaya.
Ina yar baatay la.
Ma yeri anigu eed in dooran.
Caruur baa taa. Falaas haddaadan garanay, falaas bay kusoo shubtay shaah, hal bakeeri baan ka shubtay. Gabadh yar jadham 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 yaroo isyara deganoo isna gaadhsiisan saba wacanna gurigoodii leeyahay.
Way ku qanacaysaa adiga adeeg tahay.
Ah.
Iyo ku dhaafi
Gabdhaha markaa joogadi.
Iyo ku dhaafi maad ku tiri markaa?
Waxaan islahaa ha dee waana cidda meel fogba maaha. Markaasaan markaan koobka shaaca baan ku eedda meherad baan ila kaga imiye, dee waan sii socon, waan ku salaamaya, bal riyaan ii ogaada.
Ha, iyo ku dhaafi maad tiri marka.
Ha, duhurkii markii laga soo baxay Yaan anigu kala xaaba asita halkaa ka soo galay magaala.
Maxay?
Naasaaka dukaanka waa lagaa waaya, xagaad qabatay? Ismaan yaraa joogay. Markaasaan ku iri ribayga luntay.
Riyaa lumaya.
Oo ilaa xalay maad sheegayni. Saan ku idhi.
Saakaan tegey.
Saakaan tegey. Sala hayaay, oo waad isbedeshay, sawdigii riyaha dhogortooda ahaa xagaad xalay u tawda? Saaka u tawda. Sana waxaan moodayay mid u eeg bantay halkaa ka ciday, yaan sii gidaaraday fadhidaa.
Cuud meel kala yaqaanaa.
Maxaa loo kala qabay? Maxaa loo kala qabay?
Riyaa.
Aduu geel raadkiisa ma kala taqaan?
Anigu.
Geela raadkiisa ma kala taqaan? Hashani waa hashini hiddo, hashani waa hashini moqool, hashani waa haybad. Raadkooda ma kala garanaysid?
Waa kala aqaana.
Ya.
Waa kala aqaana.
Saa weeye. Anagu
Waxaan rabaa inaan xidhooyinkan u gudbo. Xidhooyinkan baan rabaa inaan u gudbo, waan soo qaadaya. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal. Baashan way culus tahayo, way camiran tahay, way camiran tahay. Ma eedu way buuxdaa.
Buuxdaa.
Way buuxdaa. Idam Ilaahay dad baa calab caasha dhigi doona, Ilaahay oo calfay. Eedu mid ma la siin karaa hadeer? Dad mid iska kisiisi oo mid kale aad samaysay soo kamay ahaateen.
Ha, laakiin de waa haddaan ku talagalay.
Ah, wadaad ku talagashay.
Waxaadan ku talagelin dee.